Xildhibaanna, kusoo dhawow Som News TV. Ee saaka waxaad nooga warbixisay shirweynuhu qaabku u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya diin. Walaal, shirku si fiican buu u dhacay. Dee sidii caadada ahayd, maalintii labaad bay ahayd. Maalinta labaadna inta badan wuxuunbaa dee lagu falanqeeyaa, lagu gorfeeyaa sidii hoggaanka xisbiga loo dooran lahaa. Hoggaankii xisbigana si wanaagsan baa loo doortay, si isu tanaasula. Dad badan oo wax doonayay way jiraan, laakiin inta maanta la doortay waa intii loo arkay uun inay ugu mudnayd ee dadka inteedii kale wax doonaysayna ay u tanaasushay. Intaas ahayd.
Xildhibaana, waxaa jira maayirka magaalada Burco oon kasoo qayb gelin shirweynaha, wuxuuna ka mid yahay xubnihii kasoo baxay xisbiga UCID. Maxaa keenay inuu ka maqnado shirweynaha maanta?
Dee maayir ku-xigeenkiisii baaba joogay. Markaa dee degmadiina lagama soo wada bixi karayo dabcan. Kolley cidunbaa iman lahayd, ciddiina waxaa loo arkay inay maayir ku-xigeenka nagu ay ku matasho, waanay yimaadeen oo isaga iyo dee madaxdii kale xisbiga ee meesha joogtayba guud ahaanna way joogaan reer Burco. Waana maayirkuunbaa ka maqnaa, maayirkiina arrimo shaqo ku maqnaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, markii afraad waxaa loo doortay gudoomiyaha xisbiga. Dadkuna waxay u dheg taagayeen inuu gudoomiye xisbiga wareejin doono. Maxaa keenay in markii afraad isla gudoomiye loo doorto maanta?
Dee saan hore uga dhawaajiyey, xisbigu dee wuu dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay inay furan tahay in tartanka la soo galo. Dee dadkii markaa ii sheegayeen tartanka soo galayna way jiraan, dad soo galay tartanka oo yidhi waxbaanu doonaynaa. Markii dambena waxay u tanaasuleen oo ay ii sheegay aan anigu ku ogahay oo aanay CV-giiba soo xaraysanaya bannaankaba oo nooga sheegeen inay guddoomiye Faysal u daayeen. Marka haddii guddoomiye Faysal haddii loo daayey, waanu ku hambalyaynaynaa dadka u daayey, laakiin dee xisbigu xisbi furan bay ahayd oo CV-yada la keensanayo, waxa u diidayna dadka kale may jirin, walaal.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.